Qaayadihiina laga soo helaa. Ha u malaynina dad aniga aan soo sameeyey iyo xanuun waayo. Runtana ani runta xanuunkaan ku necbahay. Nin Saleebaanku waa dad balaaya, xitaa share in lala noqdo ma ogolo. Waa gunaayaan, dadkay laynayaan. No, haddaa share iyo magaalaan kula degaa iyo calanaan kaa hormudanaa iyo lama dhihi karaa. No, ayaga eberay ka dhigayaan dadka, waa iska gunaayaan dad goosay isku haystaan. Cid bini aadana ma aaminayaan. No, juuqlaay silentiyaa lagugu shidana adiga dhan. Wallaahi bilaahi watallaahi waa ka qiilshaniyo ciddaas. Haye, waxaan aniga 12-kii xalay waxaanaan ku maqnaay, ma seexan. Ookiyaalaha waa bixiyaa, waa dhib fiirsadaa, waa gashadaa. Waxaan leeyahay, is this true? Waxaan Gaalkacyaan wacay, qaybo badan oo kamid a sax waaye, wax yaraa ii dhiman baaritaanka. Marka ceebaha noocaana iyo waxaan maalin kastana loo soo jiidayo, war ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi baashi boon inta ay gudo kale ka shaqaynaysaa gudaheedu uraa. Fiiri xaafadaadii gobolkii Mudug oo aad haaf wax dhalla ka deganeedaa lagugula dhuuqaa, istolo aa lagula gashaday intaadii yareed. Wax kalaad iiga sheekeynaya faan iyo foojaaba, ciyaal yaryaroo Afrika joogo, Galgaduud ku baahan, anta 100 100 dollar siyaale miidiyaha imaada, xaggaan ka dhacnay, Al-Shabaabaan kan yeelnay, kudhuu aan yeelnay, leel kasoo 14 qof oo madaxa halkaa madaxa bartankiisa indhaha ku leh niyow Bandiiradley qarka ka taagan, saas qori kula kor taagan. Markaasaad waxaad leedahay waxaan xoreynaa argagixiso caalamiya oo aqalka Maraykanka looga falanqeeyo, aqalka cad ee Maraykanka Nigeria aa uga keenay, oo waxa weeye ka yaabiyey Kenya u daadanaya, oo Nairobi dhexdeeda moolalka ka daadanaya, oo dhibaato ah oo rafaado adduunyadu ka shirto. Waxay leedahay annagoo reerahan aadna lugooyo, argagixiso lugooyo adduunyada dhibaato ku ah oo adduunyadu ay go-aan ka wada gaarayso. Waxay iga sheekeyna annagoo reer. Warniyow, dadku yaan been laga dhaadhicin, miidiyahana yaan laga soo raadin. Ilma adeeryaal, khuraafaadka lalka daayo. Anugu reerka inaan u gafaya maaha, inaan cayareena maaha. Nin runta ka hadlaana, runtaani Soomaalidu igu taqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, duhurkii hadday ka qaraarta runta kaba gambada. Aniga waxaan believe garaysanahay, Soomaaliduna ay believe garaysan tahay, Saleebaan nimanka la yidhaahdo siyaasadda waa la arkay booska ay ka joogaan maanta, layskuma haysto. Magacii Galmudug waxay ka dhigeen magac caalamiya. Waa aragtaa ninka wiilka Qoorqoor soo u dhisay Galmudug, libinada uu keenay, koobkii, markabkii shidaalka, dekadii, aeroboorradii, garoomadii, mataqaanaa, madaxtooyadii, everything waa garajara. Libin inii dhimanoo maamul uu gaari lahaa ma jirto. Haye, intaasu hal xaboo ka mid a inta aan sheegay hadduu qof saacaduu qaba lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan TikTok la joogay. Laakiin annaga waxaa Ilaahay noo dhaliyey dadkuna sideeda laba alla iskuma raaciyaba, qofku inuu howlkar noqdo iyo inuu mataqaanaa dee meel walba activeka Ilaahay. Dadka miidiyaha anagu shaqo kuma lihin iyo faanka, because ficilaan leenahay. Qofku markuu ficil leeyana ma faano. Sidaa waa inaa ogaatiin. Qoladan marka waxqabadkii Allah uga ciyaaray, laakiin Allah wuxuu u fududeeyey faanka. Macaa ayeeyadii taleefon ay wadata TikTok ay fadhidaa, wax faanaa ay raadeen in caymayo macnaheedu xoogaa yar waxa weeye tafaasiil waaye. Adinkoo reeraad iga mudaharaadaydiin, aniga am alone, wallaahi bilaah ma u baahno, xitaa garab uma baahni. Haddaan u sheegaa Saleebaanka, iska nasta, baakin gala. Aniga maqaayad weyn oo afdabaylahan leeyahan ina dhah waa ii imaanaysiin, garyaqaana laga mudaharaada. Riyaan u keenay hadda Liibaan Shuluq, waad aragteen. Xalay waxaa isoo waca odayaal ergaa, gogolaa lagu qabaa lagulaha ridi ninkii ka tir lagulahaa, ma geli kara doorashadii. Shalay xaa layga soo doonaan taagana aniga, shalay xaa layga soo raadiyey ninkii ridi aa ku tirtay kaala ka tir lagulaha, shafa shafa qaado. Aniga maa shafa shafa qaata, see wax ugu diinaan dhahay. Aniga amna awaking for shafa shafaan ku iri. Dhuunqoys igu filan waa haystaa, qabiil gaana Ilaahay iga dhaliyey, qaarad qaboobo laga shaqaystaan joogaa. Waxaan ku dhahay ninkaas ridaas waa sa u qaatay, kama reebi karaan iri. Ilaahayaa faxan wixii miidiyihii galeen saan yeelaa, meelaan ku dhaqaajiyo male. Ninkii doorashadii ma geli karo, meeshuu istaagaba ninkii rida wasaala leey, boorara loo sameeyey, baabuuraa daftada looga dhejiyey, ceebaa dhacdaa layidhi. Walaalayaalow, marka waxaa la rabaa odagu waana waay wixiisu aflagaadana maaha, ceebna maaha. Aniga nin odayahaan ahay hadda, waa nin tolnimo jacaylku uu ku badan yahana waa arag. Dhiiqaysaga tolkana kuma dhiirado oo kuma ordo inaan dhiiqaysto. Galoofis yaalna ii gelin, Hadda waa dhowah, meel dhadhowa wax ka soo celcelaa, waa guubaabo. Fahma wax. Gobolkii Mudug iyo naadleedii waxyaalaha yararka xanta nagaba dhaaf. Ceeb ma nagu tahay magaaladii Gaalkacyo oo Galmuduga yah in ay mataqaana Majeerteenu sheegtaan ayadii oo dhan ay gacanta ku dhigaan, adiguna aad nooga sheekeyda argaxiso caalamiyahan la dayraro balaayaan ka raacsiiy oo been ah, xabadu ka jirin. Waryaha Saleebaana inay difaaca, wallaahi oo bilaahi oo talla dad amaan lahaadna ahayn haddii aan Camaaro laga dagaalamayn oo halkaas aan difaac looga jirin oo Xinlabi aan difaac looga jirin, inaan Wasiir lagu noolaanayn, oo aan Hobyo iyo Maceel Huur difaac looga jirin, inaanan ku noolaa karin Wasil gabar iyo Maceel Huur difaac looga jirin, inaanan ku noolaa karin Wasil gabar ku joogin. Waa laydinka horeeyaa. Xilligii Cabdikariin Garweed madaxweynaha ahaa xaggaan anigu joogay? Ragga iyaqaan soo warso, garyaqaan xaguu jooga dheh. Nacallaa hooyadii biijada leed ku yaalla qof xun dhasaasa qornaasuu geedkaas leegyihiinaad iska warsaydiin. Meeshaan jooga weydii dadka iyaqaan, kuwa sacadka ahi qaarkood miidiyaha ku jiraan, bal weydii wiilkan galool xaguu jooga dheh. Firadan difaac uga jirano, can you imagine? Hay maa murmiya, waa murmiya, meeshaana soo indha cadaynay Gaalkacayaan tagnay, Camaaraan tagna aleed caasimadaha hagaan difaacayn siilkaa baawas. Hay raggii ku dhaawacmaan kuu sheegaynaa, ku curyaamaniyo kuwii ku dhintay iyadoo la jarayhaya 9 saac madaxtooyada Cadaada lasoo gala, Gaalkacyo waa laga soo baxay, war talbeele talbeele. Markaasaa saas loo diyaar helicopter madow aa timidaan kuri habeenkii qanfilan 9 saac habeenima tuutaha la boobay iyo hambaagyada niyo kalmaha shidaalkaa saas loo sii maray, markaasaa shidaal laga sii dhaansada. Wow, subaxii ugu dambeeyday Gaalkacyo lagu wada hadlaba, wada hadal gashaba meesha xunta ariga maxay ahayd magaceedii? Ii sheeg meeshii ariga noo sheega niyo ariga loo sameynayay. Bal weydii qof Saleebaan oo media fadhiyo waxaa ka sheekaynaya maaragteen weligiin ever maaragteen ee dhahay waa inii gurman iyo waxaa inii samayn. Meeshii Baraxley lama rabo, meeshii oo mixrabka miyay ahayd meesha ariga laga raraniyo? Firada lama rabo, firada lama rabo, firada waa meesha ariga, laakiin waxaa la rabaa meesha maxram xijaarka. War aargada maaha, meel waxaa jirta lagu diriray oo xoolaha in dagaalka uga oo laga dhisi rabay oo Majeerteen ka dhisi rabeen. Sheega meesha wixii magaceediniyo, waa hilmaamay qaluubta ay taaganay. Meesha dagaalka xun ka dhacay oo Majeerteen ku dhisi rabeen oo cagaar weynana ma ahayniyo, magaceedii ii sheega. Meel magaalada banaankeeda ay ahayd niyo, waxbaa laga dhisi rabay. Xijaarka waa ninkaas fahmaniyo. Meel waxaa jirtay laga dhisi rabay, waxbaa laga dhisi rabay adiga qolooyinkaana marka diidanaa. Sacadkaa yiri no, waa lagu dhardhaaray futada inta xabad laga soo geliyey aa la keenay, firadaa la keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, firada waa la ogaa. Subaxii niyo Cadaada la yimid niyo, helicopter Leyl Calaawiyaa loo soo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, ragga gaandhariyaasha ee Saleebaanka, gaandhariyaasha Leyl Calaawiyo laba farood oo qaadaya nin kaste. Gabar yaraa hore fadhida gaariga. Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar iyo gaari leylaha nin kasta loo keenay niyo, iyadoo raggu jilibka u wada laaban yahay aa la yimid niyo. Ka waran markaas xataa Majarteenku waa la ogaa, way duubantaha 2016-kii ahayd. Qofkii oga ogniyo way xanaaqan jireen, waxay dhaheen hubkii Xasan Sheekh diyaaradaha kasoo degayay. Xasan Sheekh waagaas waa noo roonaaday, wuu hiiliyaa marka jirta Cadaaday kasoo degaysa diyaaradaha rasaasta iyo ciidamada laga qaaday oo wallaahi bilaahi oo talaahi kontonaraa yimid niyo gaashaaban habeenkii. Saadaq Joona madaxtooyada xukumay xilligaas, frimbiyo taabtaniyo. Anigana waa lay ogeday meeshaan ka shaqaynayay iyo raggaan la socdaniyo. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi iyo magaca Ilaahayaan ku dhahay, gurmad haddaysa Saleebaan fidi lahayn maalintaas, diinta Allah iga saara, Sacad agalkacay deganaa jiray qabiil liilaha liilaha. Wallaahina waa dhaartay, wallaahina waa 2006 11 baabuur oo qamaamidan oo kuwii dowladda ah, weliba Galmudug aa laga bixiyay madaxtooyada niyo habeennimo. Shaatiyo aan ahaa niyo 11 qamaamidana laga saaray, markaasay saas u dhaqaaqeen niyo, oon hal nin oon Saleebaan ahayn uusan saarnayn. Hay, inqilaab telefoonka iga dhaafa. Halow, no one waa ii jeedaa, life ku jiraa. Please and please, hay soo wicin. Aniga markuu dhex siigeysanayo lifeka taariikhan ka hadlayaa. Halow, ha isoo wicinina no. Kadaa war, kadaa war, kadaa waa maxay? Maxaan daynaa? Caadi iska dhiga. Xaliimo, adiga waxaan sujuug ka ahaw no. Why you saying stop? Are you shaqaale Soomaali sujuu aa tahay walaalay? Aniga Gaarisa iyo Mandheera kama hadlayno, Ijaara kama hadlayno. We are talking about Mudug salkeeda. Why you say stop? Maxaa qaldan? Halow, ka dhuuma abaay, waxaan no rasaastan ka dhuumo. Adiga la iskuma dhigo, waxaanay kugu soo jeesanin weliga Allaha. Nin howl wata la iskuma dhigo. Howlaan wataa aduu ma daily foodkaygaan bartaan ka aan ku dhex jiraa, aniga shaqadaydaan ku dhex jiraa abaayo. Ha ku fududaana arrimahan. Nina shaqadiisa lagama hor istaago. Haye, marka midda kalena waa inii sheegaya. Midda kale oo aad maqashiin, taa waa la ogyahay. Ninkii joogaana joogay 2016-kii, dadkuna way ogyihiin, dadweynuhuna waa ka warqabaan. Anigu hadda waxaasan qabtay iyo waxaasan ahay malihi, laakiin nin xoogaa leh oo wax badan og oo xaaladaas Gaalkacyo lagu xalliyey og, oo culayska nimankaa haystay sidii looga dulqaaday og, oo og gawaaridii iyo raggii mataqa gaadhiriyaasha la raadinayay, oo og gurmadkii ka baxay madaxtooyada Galmudug 7 saaco habeennimo oo nobody uusan ogeyn, ee baabuurta inta la qamaambilay 7 saaco habeenimo shidaal lagu shubay, kaalmo shidaal xitaa 7 saac ninka dadka iskala la raadiyey, in si aan magaalada looga ogaano warkaas uusan saxaafadda u gaarin loo daaraan joogniyo. Waxa anagoo ka hadlayno, ka sheekeynayna, maadna arag. Waxaa kuu labeeya hadda ma lagu leeyahay Xaradheeraa dad tageen, ma lagu leeyahay Camaaray tageen baabuur oo Sacad leeyihiin. Sideeda haddaan inkaga dhaco Mudug iyo Galgaduud ama Galmudug, waxaa jirta ciidamo la yidhaha Daraawiish. Daraawiish waxaa la dhahaa jira. Daraawiish markii lagu leeyahay, qofkani waa ciidamo u shaqeeya maamulka Galmudug, ama qabiil u abaabulnaada ama qoys u abaabulnaada, maamulka Galmudugay u shaqeynayaan ciidamadaas. Oo dhar meesha lagu siiyo ama meesha amar lagu siiyana aadayaan, haddii kale mushaarka laga jaraya. So way ku qasban yihiin inay madaxweynaha amarkiisa qaataan, meeshuu u dirana aadaan. Hadday awood hayaan ama ciidan hayaan, leel kasoo 14 qofay iska dhici lahaayeen, Goldogob bay qabsan lahaayeen. Habeen kastaa baabaha laga dhigaa reer Jarafka degan Bandiiradley inta loo soo dheelmado. Hay, xanan weyloodaana laga soo ceyrsadeen. Ma wax qabtaan waryaada? Maxaa beenta dadka loogu sheegaa? Maxaa taariikh beena dadka looga dhaadhiciya? Ma annagaa isqaldayna walaalayaal? Dee runtaan ka hadlaynaa, moogta. Anigu runtaan ka hadlayaa. Dad inaan u gafaya maaha, dad inaan xumaynayana maaha, inaan meeg qaadanayana maaha. Taariikh baan ka hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay qofku markii uu deegaan dowlad u shaqeeyo, dowladdu meeshii culays ka soo wajaho ayay ku qasban tahay inay ciidamo u dirto. Markii lagu order gareeyo, lagu yidhaahdo dhaqaaq halkaa aad, waa ku qasban tahay inaad aadid, because dowlad baad u shaqaysaa. Sidaa darteed ogsoonow, dowlad qofka markuu u shaqeeyo amar buu qaadanayaa. Amarka uu qaatuuna ku tegayaa meesha loogu diro. Waa ina intaa fahantiin. Gubgubashada marka joojiya. Annagu Weliba annagoo si qabiilaysan ah ayaan u gurminaa Sacad 10 jeer. Weligeena lakama maqal, afkeena lagama maqalin, raggeenna u jajaban. Haddaan anigu ku niraahno hadda baalootooyina nagu yaalla, ma aaminaysaa? Funaanadda haddaan iska bixino waa xishoonayno. Meesha waxaa nagu gaareenna ma ogid adiga. Adna meeshaan noo soo fadhidaa aleeda. Horyaha fiiri, dhididkaan laka tiri aniga Gaalkacyo markaa joogin. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdha camalaad ahayd gaalkeena ka baraanburaydeeniya. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay. Hadda kahor anoo taariikhda ka sheekeeyahay waa aragtayno. Hadda kahor mar Gaalkacyo tagay, mar aan dhihi jira, ma xasuusati, oo aan cayrkale la kaftami jiray, Sacadkana xoogaa yar aan hagac uga sii jiray, ma xasuusatiin? You remember? Qofkii xasuusta taariikhdeeda hore u xasuusta. Waxaan u malaynaya gadaal u xasuusatiin. Waa inii sheegno oo aan jeclaha mar lagula dhagay iyo Dhuusmareeb wax sheegi jiray. Waa la socotiino, abdhaydaa tihiin. Marka anigu wax badan aan ogahay ilmaha yararkaa oo media hadda soo galay oo aan taariikhda deegaanka aqoonin, oo aan soo xabada ridan, oo aan soo jajabin, ma la sheekaysanayo. Laakiin aniga nin sheekadaas maniiq maniiqda loola imaan kara ma ihi aniga. I know, si fiicanan u kala aqaanaa aniga dhulkan. Nin soo jabaanan ahay, laymana gaadi karo. Dadka bojoq bojoqda ha lagala tago, okay? Taariikhda beenta oo TikTok lagu dhex samaysanayna hala joojiyo. Taan noo dhegeysiiyey.
Gaalkacyo markaa koontaroolka koowaad ee koonfureed aad ka geshid, calankii Puntland baa saas uga babanaya.
Qaylo badan ka
Ninka ku baadaya waa nin Puntland ka tirsan oo amniga ayaga la wareegay. Warshadii galleyda oo Saleemaan wax ka qabtay oo Sacad deganaa waxaa la wareegay Majeerteen. Wakaaladii biyaha waa Majeerteen, caafimaadkii waa Majeerteen, guddoomiyaha caasimadda Mudug waa Majeerteen, saldhigga guud oo Mudug waa Majeerteen, taliyaha xukumaana waa Majeerteen. Bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo, balarag maxaad ka tihiin Gaalkacyo? Addoommo yaryaroo joogaad tihiin. Haddii la yidhaa iska baxa, waad iska baxaysaa, oo awooddii Gaalkacyo aa ku lahaydeen halkaasi ku dhamato. War Sacadow, markii takar idinku dhegantah oo takar Majeerteen idin saaran tahay ayaad Saleemaan ku saartaan. Ilaa ayagaa walaalihiin oo cid kaloo la aadaysaan takartaas idinka fuji kartaa ma jirtee, ayagaad kula soo orodaan. Babligna kama dhiga kartaan oo ma dhihi kartaan.
Weli anigu waxbaan hambaynayaa, ma rabo inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay TikTok taariikh laguma sameeyo. In maadeerayaal, ragnimada iyo waxgaradnimada iyo garaadka iyo siyaasaddana Ilaahay dadka uma simin. Siyaasad ha ka raadinina TikToki, deegaankii ha laga raadiyo libin iyo awood. Dadkan Saleebaanna waxa weeye waa walaal koriyaa la yidhaha. Saleebaan walaal koriye, walaal ma dhibaateeyo. Niman dantooda ku mashquulsan, dalkii dhisaya, deegaankii libin u keenaya. Waa aragta waxaas 4 sanay joogeen laba nin oo Sacdo, waxay qabteen ma aragta? Ma aragta? Waryaha fiiri, haddii lagaa xishoodo mar lagaa.